Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, 4taydii kilomitir ee orodka ahaa ee maalin kasta ahaa ayaan ka yimi. Ilaahay baan mahad u noqayaa caafimaadka iyo cimriga iyo kartida iyo cibaadada iyo arsaaqada iyo wax kasta. Alxamdulilah, Ilaahay baa iska mahadleh, Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay hanuu siyaadiyo, aamiin. Wadda toosana Ilaahay hayna kala siiyo. Dhalinyarada reer Somaliland ee caqliga leh, kole waa in yar weeye sida ay u muuqato. Soomaaliya iyo Somalilandba in yar baa dadka caqliga la saaxiiba. Dhalinyaradaasaan doonaya inaan hal fikir la wadaago. Waynu ognahay oo ilaa jimcihii aqoonsiga Yuhuudda ayaa in haystay dabaaldegiisii iyo calaamadii Yuhuudda oo meel kasta la dhigay, iyo waxaana wax soo socday maaha, wax qarnigan bilowda maaha, wax bilaabmay 60kii maaha, waa wax bilaabmay 1910kii iyo 20kii, wax iminka 100 sano soo socday. Qofkii caqlilana wuu ogaa. Waxaa la yidhi qofka waxa jooga aan garan waxa soo socdana ma garto, qofka waxa soo socda aan garan waxa joogana ma garto, si sida kale yahay. Marka waxaan idin odhanayaa dhalinyarada caqliga leh, idinka dhalinyarada dhowr iyo 20 jirka, wixii 30 ka yar, idinka ayay dhibaatadu idinku soo socotaa, idinka ayay dhibaatadu idinku socotaa. Marka maxaa idinka baahayay inaa kasii badisaan sidii hore? Joojiya kubadda daawanaysaan, warkaa daawanaysaan, bugaa qaata, barta sida loo khudbadeeyo, sida wax loo abaabulo, dadka kale fikirkaaga sida loola wadaago. Waxoo dhan waa kuu bilaash. Snapchatkaad isticmaali kartaa, YouTube-kaad isticmaali kartaa, TikTokaad isticmaali kartaa. Marmarsiyo ma haysatid. Waxaa u baahan tihiin inaa istirtaan oo mas-uul isa saartaan, aad noqotaan dad xilkas leh, dad maamulayaalo, hogaamiyaala waa noqon kartaan. Idinkay dhibaatadii ku socotaa. Odayaashan imanka meesha jooga, wadka waa loo siman yahay, laakiin qofba qofku ka weyn yahay wadka wuu uga dhow yahay. Noloshiinay ku ciyaarayaan. Marka intiinaa yar, dadkana adduunka taariikhda gaal iyo muslimba waxaa bedela tirada in yar baa bedesha. Inta kale waa ariga Isxaaqa, inta kale ma laha dad, waa la hogaamiya, marna xaggaasa la geeya, marna xaggaa. Marka tiradiinaa yar baa bedeli karta. Dhibaataduna maaha Somaliland oo keliya, dhibaataduna Soomaaliya oo keliya maaha, dhibaatadu sunnaha oo dhan bay haystaa, wadamada sunnaha oo dhan iyo bulshada sunnaha oo dhan bay haystaa. Marka barta kow abaabulka, taan caawa idiin sheegataa abaabulka. Kole waxaa laga yaabaa inaad ka dhiidid waxaan diintaradan dadkaagu wadaan, waddankaagu wadaan, iyo waxaan aqoonsigan iyo waxaan Yuhuudda aad muxuu ahaye kasoo horjeedo. Si farsamo leh caradaada, si yaroo farsamo leh, adigoo aan wax xumayn, waxna caayin, waxna aan gacan saarin, caradaada meel wanaagsan, carada markaad meel wanaagsan geyso aad isticmaasho carada Ilaahay wuxuu bini aadamka ugu sameeyey in la isticmaalo, karti bay ku yeelaysaa. Waa dareen, dareenkaaga markaad cadhooto dadka abaabul, qof aanaad la hadli jirin markii hore la hadal, si aad arrintan u xalliso, si aad arrintan u xalliso. Arrintani waa arrin saan sheegaba soo socotay qarniyo. Labadii sano ee ugu dambeeyey gumaadkii ka dhacayay Falastiin baynu ku ogaanay inuu sunnuhu dhintay. Siyaasiyiintoo keliya maaha, barigii hore siyaasiyiintoo keliya ahayn, ilaa iyo laga soo bilaabo 1300 oo sano ka bacdi asxaabtii 300 oo sano ugu horreeyey dad nadiifa haysta oo Ilaahay garanaya. Intii ka dambeysay boqorraa haysatay islaamka sunnaha oo dadka gumaadi jiray. Inankii awowga uu ahaa Nebi Maxamed sal alay slam inantiisu dhashay yaa dilay. Maxay ku dileen? Xaqdarray ku dileen. Boqor sunnaha baa dilay, Karbala, Ciraaq. Marka waxan waa wax iska soo socday, gumaysuhuna wuu sii isticmaalay. Waxan dadku ku tababaray baa meesha ku haysta ilaa iyo 60kii ilaa iyo maanta haysta. Marka maxaan u baahannahay inayn islaanta jaahiladda ay igu tirahdo siyaasad weeye waxaanaad yani Soomaali fiican ma qorto, kuma hadasho, iska daa afafka kaloo.
Haddana waxay ku leedahay waa siyaasad. Xagee ka keentay? Idaacadaha looga sheegay. Idaacadaha ayaa xukuma, Maraykan iyo Yuhuud baa xukunta. Ma fahamtay? Marka is abaabula, taan idiin sheegay wataa, barta abaabulka se laisu abaabulo. Haddaa is abaabushaan, waddanka waa ka xoreyn kartaan si farsamo leh oo caqli leh oo xikmad leh oo degan oo nabadgelye leh ayaad isku xoreyn kartaan, ayaad ka xoreyn kartaan Somaliland, dadkana ku badbaadin kartaan. Taasaa u baahantay inay isbarataan abaabulka. Waa sidee loo abaabulaa? Abaabulku waa qofba qof aad la hadasho, qofka ay isku fikrad tihiin oo aad fikradda deedna qof aydaan isku fikradna inaad ka dhadhicsad ku taa, war waxaan imaka aynu samaynaynaa xaggay ina geynaysaa? Dhibaatun bay nagu keenaysaa, dhibaata uun ayay nagu keenaysaa. Aqoonsigana mid maaha la helayo, waa mid aakhirana aan waxba lagu helahayn, ifkiina aan waxba lagu helahayn. Waxaa may ahaatee inaad ifka wax lagu helo oo Ilaahay sida shaydaanka la yidhahdo hey abaabul. Marka abaabula, is abaabula, is abaabula, is abaabula.